Iminka matalan xisbiga Kulmiye dadka usoo baxaya badankoodu waa waxay labada qoloba, laakiin xisbiga iminka Kulmiye oo kale de waad arkaysa maanta waxay shubayeen tallaaye kakaca inagoo reer ebela, waad arkaysa qoladii kale, ma garat? Marka bahashu hadday noocaa tahay.
Laakiin Taas waa haween iyo caruur iyo dad iska caadifadaysan, maaha dad mogta madaxa soma.
Dee waa dadka codanaya, soo iyagaba maaha, ma cid kala ma rag baa codeeya.
Malolo dee soo gudbi malolo saaxiib dee ninkaa ku dheeray hadalka.
Laakiin laakiin Jeelano hadday taa noqoto waxaad oga kaaraysa marka Kulmiya soo badan, marka runta la doonaya Kulmiya markaa oga kaaraysaa.
Ma adigu riskigeeda way leedahay, laakiin anigu haddana rajadeydu sidii aan mar walba aaminsanaa, doorkan waxaa soo baxaya xisbiga Wadani. Dalkuna nabad buu noqonayaa, balaayana ma dhacaysan anigu aaminsanay, absolutely balaayo ma dhacayso.
Aad Aad waa
Positive baan u badanahay, waan isku
Aad waa Waxaan siinaynaa ninka la dhahdo Garabdhaan, Garabdhaanow, xisbigii Muxaafidka qoladii bye bye wada bye bye Muuse hodhodhow maanta waxay soo saareen heeliyo ay Malool kusoo attach gareyn oo mala adigu heeliyo meel gaadhi ka jaraysa xisbiga Kulmiye calankiisa, mala Berbere ahayd mise Sheikh mise Suuq meel bay, I don't know, mala Burco bay ahayd.
Haa malolo.
Marka qoladii Wadani marka laga rabo daanyeer calankii wadwada mooyaane, dee halka maanta maxay kula tahay?
Haa, maye malolo, horta aad baa kuu salaamaya saaxiib. Deni horta idaacaddaadu waxa weeyaan baryahan aad bay ugu foorartaa dhinaca waxa weeyaan isbahaysiga ururka Kaah iyo waxa weeye Wadani. Marka mudaharaadkaas anigu waa soo dhaweynayaa. Laakiin dee Kulmi baa ku mudaharaaday, waxaa arkay mar kuwa kulmiyaayo kulaha daanyeero suuqsa lagu celinaya moogti odayr kano inuu daanyeer soo sawiray malolo ku taageeray waa arkayo Kulmiye taageersan. Marka idaacadda waxay dhib badan tahay. Laakiin aniga waxaan leeyahay waan aaminsan yahay, hadda waxaan aaminsanahay idaacadda waa dhexdhexaad baan leeyahay, cid kasta waa soo dhaweysaa. Dee ha laga soo qayb galan leeyahay, yaan loo carin. Niyo malolo, maanta ololihii baan ku soconaynaa, ololihii Kulmiyaan ku soconaynaa. Halkaa waxaan ka salaamaya inantii Cambaabur baan ka salaamaya, waan arkaa. Waxaan leeyahay ololihii waa dhammaaday. Dibeshinta baan qayb ka noqon doonaa insha Allah labadeenuba. Kaftan war waxa weeye malolo, maanta horta Kulmiye waa loo soo baxay, Maroodijeex waa laga soo baxay, Awdal waa laga soo baxay, Saaxila waxaa laga soo baxay, Berbere iyo Sheekh waa laga soo baxay. Laakiin waxaan arkay oo maanta ii caddaatay, horta maanta waa hambalyanaya reer Kulmiye, waa hambalyanayaayo. Waxaan leeyahay maanta sidii ururadii iyo xisbiyadii kale ee magaran sida ilbaxnimada leh ay u dabaaldegi jireen maanta kusoo yar dhawaateen maan leeyahay anugu, oo hubkii waa iska dhigteen. Laakiin weli caydii iyo cadow iyo cadow aan jirin dadkan waxaan la yaabaa anugu madalow, dadkan cadowgan aan anigu arkan iyagu la dagaalamanto xaguu jooga, ma garatay? Cadowgaas kicinaa Muuse hallo. Mid kalena waa arkayo inaadeer waxaa maqli jiray nin aan talin jirin hadduu tago, nin aan talin jirin hadduu yimaado, nin talin jiray waa tagay ahayd sama mamada caynkaay. Niyo Muuse saaxiib, dadkii way ka carareen. Xitaa dadkii waxa weeyaan isaga isku dhaweyn xigaalka ahaa iyo waxgaradka ahaa, ama xildhibaan ha noqdaan, ama ganacsato ha noqoto, ama oday dhaqameed ha noqdo, ama nin xil soo qabtayo, ama dee qof caanaba, xitaa deegaankiisa maanta Muuse la socdaan ma garanayo anugu runtii. Qof looga qaateena oo dadkii dadka la hadli jiraya Muuse xitaa way ka dareereen. Iska daa dadka kale Somaliland, waxaa Muuse ku soo hadhay ciyaal iyo dumar. Haddaba fiirsada waxa olaha maanta dhacay iyo kuisha dhacay, meel kasta waxa qaylinaya yaacaya waa dumar iyo carruur baa Muuse kusoo baa maanta Muuse waxay kusoo hadhay, dadkii kale waa ka dareereen. Ka yidhi horta ninkii waa jabay, ninkii Muuse horta waa jabay. Maanta Boorama waxa weeyaan wuxuu arkay ururkii Kah oo daawo walba haysto arkay moogta dadkii waxgaradka ahaa ee dhan ee reer Awdal Kaah bay maanta sitaan. Haddama gal wuxuu arkay ururkiisii khad ka baxayba xisbigii Kulmiye. Odaygu waa muusanaabay maanta, waa muusanaabay runtii. Maanta waan ka naxay markuu Gabiley joogay, wuxuu yidhi waxaa la tartamayaa buu yidhi, isagoo hadalka u dhigay waan garanaya anigu. Wuxuu yidhi maanta waxaan u tartamaynaa bariya galbeed. Taladii wuxuu qaatay malyan Cambaabur, been baa loo sheegay odayga. Odaygu wuxuu is aaminsiiyey Kulmiye codka wuxuu ka helayaa galbeedoo galbeed bay ummadda ku badan tahay. Markaa wuxuu yidhi weynigii berigii isku darsannay SPM bay ahayn buu yidhi, inagu SPM iyo xisbigii SNL baynu isku hayn buu yidhi. Kuwaa beriga joogana wuxuu yidhi nuf bay hayaan buu yidhi. Wallahi waan qoslay bilaahi talaahi. Waxaan yidhi sidee loo jeegay? Wuxuu yidhi markaa weyni ka guulaysanay buu yidhi, maantana waan guulaysanaynaa. Horta taariikhdaa been buu ka sheegay odaygu. Laakiin guul baan u aragnaayo dadkii bariga uu ka quustay maanta. Dadkii barigu maanta waxay hogaaminayaan Somaliland bay hogaaminayaan.
Muusana iyo ururadiisa faygaana waa la iska diiday, xitaa ma iman karaan haddii iyaga loo ogol yahay oo ay beri ka online karayaan oo calankii Kulmiye meel kasta uu suran yahay, laakiin xitaa ururadii fayga haweenta way iman waayaan bari. Burco waxa weeyaan, Burco maalin buu diyaarad ku yimid, dib buu noqday, saacad buu joogay kewdhe. Marka adiga horta bari waa ka quustay. Bari maanta wuxuu ka shaqaynayaa sidii ummadda reer Somaliland maanta loo midayn lahaa. Haddama garatay? Marka Muuse maanta waa muusanaabay. Wuxuu yidhi inagoo wax weeye reer Boorama iyo inagoo wada soconna, su'aalkiisa u dhigay, waa guulaysanaa buu yidhi. Horta reer Boorama maanta isbedeldoonkii maanta hogaaminayaan, ururkooduna maanta waa ka danta reer Awdal kahay maanta ku jirtaa. Musharaxa ay u codeynayaan waa ninka maanta dalka midaynaya weeye. Maaha nin dhulkooda iibinaya, dhulkooda xaraashaya, waxa weeyaan cunaqabataynaya maaha. Maanta maxaad ugu muusanaay? Waxa weeyaan reer galbeed Muusow, maxaad maanta dhaxal uga tegaysaa reer galbeed? Maanta dhaxal reer galbeed maxaad Muuse uga tegi? Waxaad uga tegaysaa 4 sano, 6, 7 sano afka taagaysay. Waxaad uga tegaysaa reer galbeed maanta adoo aad ceebaysay. Waxaad uga tegaysaa maanta in yaro Cabdimadoobe la dhaho oo aad maanta ka dhigtay caana candhalay Muusow. Haddama garatay? Waxaad uga tegaysaa dowlad la dhisay oo lagu dhiyey oo maanta burtay baad uga tegaysaa. Waxaad uga tegaysaa Somaliland oo maanta jilecday baad uga tegaysaa maanta reer galbeed. Dhaxal maanta waxaa reer galbeed Muuse uga tegaysaa buuni. Reer galbeed waxaad uga tegaysaa maanta buuni. Dhaxal wuxuu uga tegayaa maanta Muuse reer galbeed inuu sii kala qaybiyo oo kuwana uu soo dhawaysto in yaro waxa weeye isaga ogol wixii nacamla u ah, kuwa kalena uu fogeeyo. Wuxuu maanta Muuse reer galbeed ugu tegayaa dhaqankoodii oo baabiiyey. Anuu hore ma arag salaadiin ummad dhan lahayd oo dhaxal u lahayd oo waxa weeye inta layska caayo waxba loo.